النور TV.
Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta qaswatan fii qalbika wa dacfan fii badanika wa xirmaanan fii risqika faclam annaka qad takallamta fiima laa yacni. Ajaa'ibta meesha taal. Wuxuu yidhi Maalik: bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Ayuha alikhwatu alkiraam, faqad qaala Allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi alcaziiz wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ikhwat aliimaan, Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, Allihii annaga awala naga dhigay dad muslimiin ah oon ugu galadeysay nimcadii islaamka. Taaniyan, ikhwani fillaahi, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaan soo gudbino ama muxaadarada inaan ku eegno hal xadiis oo aad iyo aad u muhiim ah, oona markaasa dadka sii taawanayo, maba kusii jirtubo waqtiga hadda lagu jiro. Maxaa yeelay xadiiskaasi waxa weeyaan waa xadiiskii uu werinayoba Abu Hurayra, ahna rasuulkeena uu dhahay sala Allahu calayhi wasalama: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Waa xadiis markaad fiirisid yacni xikmadihiisa xambaarsan oo aad iyo aad macno weyn ugu hadlaa waa xadiiska kana. Markaad micno ahaan markaad fiirisid, waa xadiis aad iyo aad dadka u taawana. Yacni xilliga hadda lagu jirbaa warkii wuxuu noqday ama dadkii ama bulshadii waxay noqdeen yacni inay ku mashquulaan waxa ayaga markaasaan waxba uu tarin, maadaama la soo saaray yacni aaladahana markaasa casriga ah sidii social media oo kaleeti. Yacni qaar baa waxay ku mashquulayeen Facebookyadii iyo waxaas markaasa aan loo baanayn, ayagoona markaasa intooda badan aanu ku mashquuleynin kheyraad ileen meel walbo kheyraad kugu yaala, haddana dadka ku mashquulaya kheyraadka way yaryihiin, oo in badan waxaa lagu mashquulaa meelaha markaas yacni oo shararka, yacni gaar ahaan aaladda markaasa oo ugu dambeyso markaad fiirisid TikTok oo kaleeti. Yacni ciyaalkii, inkastoo TikTok laftigiisa laga dhex helayo kheyraad iyo wax badan oo kheyraad ee laga dhex helayo, haddana waxaa badan kuwa ku mashquulayaan waxyaabaha maalayacniga, hadallada aan meel saarne. Taasaa marka waxay keentuba dadkii qof walba oo war rabo inuu iska hadlo, wuxuu rabo iskii hadlo, oo wuxuu asiga maskaxdii soo qabtaa, waxa ma fiican yihiin, ma xun yihiin inuusan dhihin oo iska sheego. Haddee qofka muslimka ahine sumcadiisa iyo sharaftiisa ma aha wuxuu rabo markaas inuu markaas iskii hadlo. Waayo nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Yacni qofka muslimka ah wanaagiisa wuxuu ku jiraa inuu ka tago shayga markaas isaga aan anficin ama shay aan waxba yani anficin. Maanta marka inaad iska hadashid hadallo aan lagu dirsanin iyo hadallo aan waxba tareynin inaad iskii hadashid, taa iyad ah ma aha wax lagu soo abuuraaday. Alle wuxuu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Warma waxaad u moodaan annaga inaan idin soo abuurnay ciyaar ciyaar? Abuuris is abuuri ciyaar ciyaara ma aha. Ilaahay abuuris uuna abuuray ciyaar ciyaara ma aha. Marka annaga ka waran haddii ay wixii dhanba ciyaar ciyaar aan u maleyno, oo markaas qof walba wuxuu rabo uu markaas iska sheego, oo markaasa kheyraadkii laga mashquulo, oo xataa cibaadaadkii waajibaadka xataa markaasa qaar laga mashquulo? Taa iyadaa waxa weeyaan dhibaato fara badan oona loo baahan yaha. Waa in badan in laga hadlo, ikhwaani fillah. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah, muslina ahay oo afka laga sheegana oo keliya ma ahee, wadada islaamka in la mar baa loo baahan. Xadiiskaa markaad fiiris, xadiis aad iyo aad yani u taabana waa dadka markaasa xilliga hadda jooga. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Waa xadiis oo markaasa taawanayo dadka hadda jooga. Xadiiskan waa xadiis xasan ah.
Waxaana markaas soo saaray Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray iyo keyrkiisaba. Aad iyo aad bay markaas ugu hadleen, dad badan ayaana ka hadlay waxyaabaha marka maalaayacniga. Xadiiskan culummada sharaxeen aad iyo aad bay markaas u badiyeen, oona aad iyo aad markaas u liidaayaan waxyaabaha aan wax batarin oo lagu mashquul. Kalaamu lcabdi fii maa laa yacnii khudlaanu min Allahi tacaala. Addoonka inuu ku hadlo hadal aan waxba tareynin ama hadal uu isaga wax u tareynin inuu ku hadlo, Ilaahay agtiisa wuxuu addoonkaasoo kala kulmaa waa hoog buu Ilaahay xaggiisa yani ku yeelanaa qofka markuu ku hadlay hadal aan waxba u tarin. Sidoo kale Maalik ibnu Dinaar, taabicigii weyna, asigana wuxuu sheegay raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta qaswatan fii qalbika wa dacfan fii badanika wa xirmaanan fii risqika faclam annaka qad takallamta fii maa laa yacni. Ajaa'ibta meesha taalfi. Wuxuu yidhi Maalik, haddaad ku aragtid qalbigaada khaleel, inuusan wax markaasa qalbigaada geleynin haddaad aragtid, iyo daciifnimo xagga jir ahaan haddaad iska aragtid, jirkaada daciifnimo haddaad iska dareentid, iyo irsaaqdii oo laguu ciriiriyey haddaad aragtid, ogow buu yidhi, waxaad ku hadashay hadal aan maala yani aan waxba tarin. Hadalkaas dhibku uu leeyahay fiir hadalka maalaa yacni. Maalik ibnu Dinaar wuxuu ku tilmaamaa inuu leeyahay qaswatulqalb. Qofka marna qalbigiisa hadduu qalalo, naxariista Ilaahay waa ka fogya. Dadka kan uu naxariista Ilaahay ugu fog maxaa kee? Waa qalbiga uu yani naxariista Ilaahay inuu ku dhacdo ka fog waxaa waa qalbiga qalalay, alqalbu alqaas. Marka hadalka maalaayacniga dhibaatada uu leeyahay fiir, qalbiyo khalajana, jirka ayuu daciifnimo ku keyna, risqigiina waa kaasoo kaa hoojana oo irsaaqduu ciriiri kaa gelina. Ajaa'ibta ama dhibaatada uu leeyahay fiiri hadalka maalaayacniga iyo annaga saan u fududeysan. Jiro daciif, risqiga ciriiri lagu geliyo iyo qalba khaleel hadduu keenayo hadalka maalaayacniga, annaga marka maxaanul ku reebi laaya? Ikhwaani fillah, han isxisaabano, han isxisaabano, ikhwaani fillah, iska ilaalano hadallada aan waxba tarin anaga aan ku hadlay. Sidoo kaleeti sheekha la yidhaahdo Yunus ibnu Cubayd raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi, asigoo ammaanaya in laga tago maalayacni, wuxuu yidhi: tarku kalimatin fii maa laa yacni afdalu min soom. Marka khatar buu leeyahay hadalka aan wax tarin in layska ilaado. Waayo alimaamu Shaaficiy raxmatullaahi caleyh, imaamkeena Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay haddii laga tago hadalka aan waxba tareynin qofka caqligiisa inuu siyaado. Wuxuu yidhi imaamka: halaathatu, saddex waxay kordhisa ama waxaa ku kordho caqliga ayaa ku kordho. Saddex maxaa? Culamaa wa majaalisatu saalixiin wa tarku lkalaami fi maa laa yacni. In markaasa culammada lala fadhiisto, dadka oo wanaagsan lala fadhiisto, iyo hadalkan wax tarin laga tago, qofka caqligiisa uu ku saa'id. Maanta dadkaad la soconaysid, dadkaad la fariisanaysid, haddii ay noqdaan dad culamo ah, maalin kasta faa'iid baad meesha ka dhexelaysa. Haddii ay noqdaan dadkaad la soconaysid dad saalixiin ah oo wanaagsan oo kheerka isku sheegay, maalin kasta faa'id baad helaysaa. Haddii aad qof xun aheedina, xataa waad ka soo haraysa. Waayo Soomaaliya waxay yidhahdaan: deriskaada kuma cadday kumana madoobay, balse siduu asig yahay buu kaa dhiga. Marka maanta haddaad raacdi dad fiifiican, sida ayag yihiin baad adigii noqonaysaa. Ajaa'ib. Saddexaadna waxaa waaye in laga tago hadalka maalayacniga. Saddexdan qofkii ku dhaqan, buu yidhi alimaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, caqligiisa wuu kordha. Marka ikhwaani fillaahi, culammada xadiiskan sharxen way badiyiin, yacni kuma xil dheeraaneyno warkeena. Markaanu soo koobno, waxaa waaye hadallada aan ku hadleyno inaan iska ilaalano, hadallada maalaayacniga inaan iska dhaafno, hadal meel saara mar walba inaan ku hadalno. Marka insha Allahu tacaala meesha baana muxaadaradeena kusoo gabagabeyneynaa. Waxay aan gefnay fa min annafsi washaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxnay fa min Allahi bay ka ahaadeen. Nagana raali noqda. Wabillaahi tawfiiq.